Madaxweynaha kursiga haya. Madaxweynuhu waa shaqsi, wuu tegi karaa, doorashuu gelayaa, 5 sano haynayaa, 5 sano waa wax iska yar. Halkaad horumar iyo wax kale ku jeensan lahayd oo yacni dhaliisha uu markaa xumeeyo ama wax cad aad markaa aragtid aad ka sheegi lahayd, inaad meelo kale u nekeysid oo waa la burburaya iyo waa la tegaya iyo reer hebelow dareera sidii jamhadii iyo maxaa naga galay iyo barti unbaad ku noqonaysaa. Berri kamaana waxaa dhimanaya waa adiga wiilkaagii. Marka waxaan leeyahay dee maamuladan kalena waxaan leeyahay way jiraysaa Waqooyi Bari siday hadda u jirtayna sii laxaadsanaysaa, wayna sii fogaanaysaa, meelaana hadda joogin bayna tegaysaa. Waxba ha ku karaama seeginina. Dee waxaan maqli jiray qof xuma calooshiisa unbuu ku tusay, calooshiina unbaan mar walba anigu kolley dadkaasanba ka ficil qaataaba markaan arko. Marka waxaan leeyahay qolyahan kale ee TikTok ka mudaraadeen isla yaaba, ummadii baa idin wada hoos fadhida, beri codkiina laydin shidayaa. Shalay toole waxay ka hadleen wax disgusting oo gabdho iyo balaayo iyo waxbay ka sheekeyna.
Aad iyo aad wallahi beenta ma waxaasaa la duubaya.
Marka intaasaan kaga baxayaa. Waxaa leeyahay dowladnimada hala taageero oo xasuusta dhiiggiinii dadkiinii haaf aan haaf gumaadmay xasuusta. Waa ka baxayn adeer.
Suhuur, aad baad umahadsantay. Absolutely, dadkaas saas wanaagsan u hadlayaan rabnaa. Aad baad inaad umahadsantay 100%. Muhiimaddu waxaa weeye waxaa inugu soo dhex tuuraya naga faa'iidaysanaya waa labada maamule hareeraha naga xiga. Cudurka keliya ee la rabo in laynagu kala dilana waa qabyaaladda weeye iyo qurunkaas. Taasna ma rabno. Qofkii caqli leh wuu garanayaa wixii lasoo maray. Marka haddaad rabtaan inaad dadka u adeegtaan, annaga macnihi waxaanu dhegeysan karin maa. Inaad aad baad umahadsan tahay. Darwiish, maxaa u qoran gabadhaas?
Asalaamu calaykum.
Oh, Darwiish dhala weeye, Darwiish dhala. Soo dhawo habreer, soo dhawo.
Habar waan dhowahay, maasha Allah.
Soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Absolute.
Waan salaamaya horta golaha sharafta leh. Inta kor joogta, inta hoos ka daawanaysaba. Horta maasha Allah, maasha Allah, habaryar waxa weeyaan dhammaantiin horta waa idin wada salaamayaa. Boqortooyada halkan isugu timi, aqoon-yahanka, maasha Allah. Dadka waxgaradka meelaha qolalka, maasha Allah, qolal badan baa jira. Saasaa mar walba u yimaada, waa mahadsantihiin. Mar walba loo baahan yahay in dowladda la taageero, qolalka la yimaado, qolalka xalaasha, maasha Allah. Waxaanu leenahay horta hambalyo, wax naga wax walba maasha Allah maanta sideeda way inugu socdaan wax walba, maasha Allah. Waxa weeyaan cadow badan baynu leenahay, cadow wax inaga qaadi karana ma jiro, alxamdulilah. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan haddaynu isku duubannahay, 10-ka xabee meelaha ka qaylinaya qabyaalada wadana looma joojinayo. Waxaan qabyaaladii qurga xilligaa ka shaqaynaya horta inaga horta ilmaada reer inaga horta shay wax bayna kuwan maaragtay cadowga labadan hareeraha inaga xiga waxba inagama bedeli karaan. Xabadda inaga ah oo meelaha ka qaylisa ee horgalayaasha, waxaan aaminsanahay waa kuwii horgalayaashu dhaleen oo xaaraanta lagu soo koriyey 15-kii sane cadowga haysta Laasacaanood, dadka dhiigooda cabayay. Marka waxaan leenahay kuwaasna dee Ilaahay idin soo hadeeya leenahay. Hadday sidii qornayn Allaha naga kii qabto. Ilaahay waxaan idinka baryanaa insha Allah. Marka hore Allah idin soo hadeeya leenahay, idin habaari mayno. Haddii aad hadaysan weydaan, Allahna dhaafiyaan leenahay kuwaas. Marka waxaanu leenahay maasha Allah wax walba waa sideedii bay u socdaan, alxamdulilah. Dowladeena maasha Allah waa inoo dhisan tahay, diiwaangelintana aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeye howluhu step step bay u socdaan, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan leeyahay Ilaahay baa horta Ilaahay subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Mar walba Ilaahay baan u mahad celinaynaa maantana siiyey dowladnimada buuxa la aqoonsaday, maasha Allah. Waxa weeyaan sidaa quruxda ba u socota doorashooyinkii quruxda badnaa aan soo galnay ee amniga ku salaysnaa. Amniga maasha Allah aad bay ugu mahadsan yihiin ciidanka iyaga sharaftana waan u mahadcelinaa mar walba. Iyaga la-aantooda abaar weeyaan, iyaga la-aantooda waxba ma qabsoomeen. Waxaan leenahay cadowgiina Allaha jabiyo wixii maaragtay cadowgiina. Waxaan leenahay mar walba waad ka guuleysataan. Sidaas amniga waxaan leeyahay u ilaaliya, indhihiina fura. Ilaahay anaga qabto wixii sharah iyo wixii shaydaan iyo wixii naga xun, Allaha naga qabtaan leenahay. Cidna anagu xaasid kuma nihin, cidna guryahooda ma rabno, deegaamadooda ma rabno. Waxaan leenahay war qof cid kastoo deegaankaaga deegaamadiina ilaashada, deegaamadiina haydin deeqeen baan leenahay oo quruxsaan leenahay. Deegaan annaga waxa yagaanu dowladda ayaanu dhisanay, dee waa laga fiicanya masayrka iyo qunuudka iyo waxa weeyaan waxaa fiican dadku inay guryahooda hagaajistaan oo gurigaaga haddaad hagaajistaa guryo reeraha inaad ku orodid ma fiicna. Dadka guryahooda hagaajisanaya Inaad ka xumaatid ma fiicna. Marka waxaanu leenahay wax aad naga bedeli kartaan maleh, wax alliya waxaad naga bedeli kartaan maleh. Adeer, waanu isku duubanahay haddaanu shacabka nahay, alxamdulilah, dowladnimaanu haysanaa. Wixii qabyaalad iyo qurunkiina lagaga faa'iidaysan jirayna Ilaahay waa naga dulqaaday, Ilaahay waa naga maaragtay naga dhex saaray. Waxaanu leenahay shacabku waa midaysan yahay. Hadduu shacabku midaysan yahay wax laga qaadi kara maleh. Dowladda Waqooyi Bari shacabkeedu wuu midaysan yahay, maasha Allah, gacmaha lays haystaa. Waxa weeye meelaha inta naga dhindhimanoo eragaaba ku jirtana waa la soo celinayaa. Wax walba sideeda u dhammaanayaan insha Allah, khayr bayna ku dhammaanayaan. Dowladda Soomaaliya iyo maamulada maamul goboleedadana taageeraya noo soo hambalyeeyeen, aad bay u mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay inta naga dhimanna Ilaahay noo dhammaystiro, Ilaahay subxaana watacaala sidii mar qurux badan noogu dhammaystiro howlahaas maarata hadda la qabtay. Inta dhimanna insha Allah way hagaagayaan, wayna dhammaanayaan. Madaxweynahana adow Firdhiyana waxaan leenahay jiroo joog. Ilaahay waxaan kaaga baryanaa 5taas sano ee maanta laydiin dhaari adiyo maaragtay ku-xigeenkaaga iyo Ilaahay waxaan idinka baryanaa sidikoo nabad qaba inuu Ilaahay idin maaragtay xilka idinku asturo oo si qurux badan u gudataan oo maaragtay wax kasta oo aad maanta haminaysaan oo arabtaan u qabataan shacabkana. Waxaan leenahay Ilaahay idin fududeeyo. Waxaanu shacabka ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan dowladooda, isgarab taagaan, gacmaha maaragtay isqabsadaan. Dowladda haddaan shacabku taageerin waxba ma qaban karto. Ha lala shaqeeyaan leenahay, meel kasta ha lagala shaqeeyo. Dadka qurbaha jooga, aqoon-yahanka, iyagana way taageeraan mar walba, maasha Allah, mar walba way taageeraan dowladda, way isgarab taagaan, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday maaragtay difaac tahayba. Marka waa idin salaamaya ilmaada ree ku socda, waan soo dhigayaa.
Aad baad u mahadsan Maasha Allah, maasha Allah.
Ambalyaan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhal darwiish dhala, darwiish dhala, aad baad u mahadsan tahay wareer.
Waa mahadsantahay habaryar, waa mahadsantahay habaryar.
Runtii anigu markaan soo toosay anigu mar dhoweyd baan mar dhexdaasaan ka soo kacay oo aan shaqada ka imi.
Khayr Allah ku siiyo habaryar.
Markaan shaqada imi waan yar seexday, waan soo kacay, Facebookan saa u furay. Waxaa iigu horreeyey ee sawira iiga soo baxay madaxweynihii Cabdiqaadir Axmed Ow Cali iyo xildhibaanadii federaalka inugu matelay oo fayl layn ku jira oo u taagan shacabka dhexdiisa taagan oo inay kaarka diiwaangelinta qaataan u taagan. Wallaahi saan ugu farxay, wax kasta intaasaa iga qiimo badnayd. Taas waay baan markiiba aan qolkan u soo furay. Muhiimadeeduna yacni sharafta iyo qiimaha in madaxweynihii maamulkaygu uu fayl ku jiro oo dad shacaba ay qaarna ka horeeyaan qaarna ka dambeeyaan, sawirkaa ay Soomaali daawanayso, sawirkaas wax ka fiican ma jirto. Taas aniga wax weyn ii goynaysa. Halkan macnihii annagu madaxweyne Firdhiye waxaanu ku wadanaa wixii aanu rabnay buu nagu wadaa waddadii aan rabay. Aniga hadda haddaan wixii calooshayda ka dhex guuxayay ee aan jeclaabu baa iga dhex muuqda. Qabiil kuma arko, qabyaalad nin qabyaaladaysta maaha, nin hogaamiye ah weeye, nin si wanaagsan wax u wada weeye, nin maamulada hareeraha naga xiga labadaba dagaal kula jira weeye. Marka ma rabna inaan lugaha u qabanno cidda qabiil iyo qacdiifad rabta inay ku burburiso maamulka iyaga. Adeerna annaga nagu guuri maysaan, waa ka horteginaa, mana rabno. Madaxweynahaasi wuxuu la dagaalamayaa dad shisheeye ah oo aan reer Waqooyi Barin u dhalan oo hareeraha naga xiga oo qaar Harti kula sheeganayaan oo qaar Iidoor yihiin oo qaar cid kale yihiin. In lugaha loo qabto oo maanta shacabkiisii laska hor keeno oo qabiil qabiil loo waxeeyo waa waxyaalaha cadowgu ka faa'iidaysanaya weye. Dad baa ka dhex shaqaysanaya, ma rabna taa. Marka adeer, dowladnimada aan taageerno. Nin keliya ninkii raba inuu Firdhiye bedelow ama raba inuu Firdhiye taageerow, kaarka diiwaangelinta qaado, xaafadiina soo kici, reerkiina 10 qof hadday joogto oo qaangaara, 10-ka qofba kaarka qaata. Hadday shan qof joogaan, shantiina qof ee qaangaarkaaba kaarka qaata. Kabacdi berri bedel haddaad necab tahay, haddaad jeceshahayna berri dooro, golaha deegaanka dooro, maayarka dooro, xildhibaanada dooro. Saas samee, wax wacan buu kuu keena. Xaafadiinni baa lagaaga furay diiwaangelintii, oo xaafadda kale lagaaga fudhay, oo magaaladaadii baa lagugu keenay, oo degmadaadii baa lagugu keenay. Adeer, intaa gurigiina soo kici oo reerkiina soo kici. Haddaad qabiil aaminsan tahay, reerkiinoo dhantaa dabada ka soo martid, kaarka diiwaangelinta ha qaataan, berrina ha codeeyaan sida adigu aad rabtay u codeeya ku dheh. Dadka waxyaalaha macnihii qabiilka aaminsanow, dadkiina maanta xabad iyo qori iyo waxaa waa ka tagnay. Ma rabno dagaal, ma rabno qori, ma rabno qabyaalad, ma rabno. Haddaad rabtid inaad wax bedeshid, kaarhka qaado codaynta, adiga iyo qoyska reerkiina waxa jooga, labada qof ee qaangaarhka gurigiina jooga, aabbaha iyo hooyada, walaalada, dabada ka soo kaxee, qaata kaarhka, kaarhka qaata. Haddaad Firdhiyo taageero u tahay, kaarhka qaado. Haddaad Firdhiyo mucaarad ku tahay, kaarhka qaado. Kaan baad wax ku bedeli kartaa, laakiin qori iyo reer hebel baan ahay iyo hub baan haystaa iyo waxban cidina maamulkan kagama qaadi karto.
Dabkaa la saaraya halka qabiil ee qabiilnimo kaga hor yimaada ama qofkii qabiilnimo kaga hor yimaada, inta kalaa ka badan. Laakiin qofku mucaarad wax bedela hadduu rabo inuu noqdo, kaadhka qaado, wax bedel. Markaa kaadhka qaata. Anu taa wacyigelinta aan idiin sheegaya waxaa weeye dadka dhammaan reer Waqooyi Bari iyo dadka maanta nasiibka u helay in loo furo diiwaangelinta kaadharka, ilma adeerayaal ama walaalayaal, qaata kaadhkaas. Kaadhkaasaa hub idinka fiican, baasuka ka fiican, bardalool ka fiican, qabiilkaaga fiican. Kaasaad wax ku bedeli kartaa, waxaad doonaysa ku dooran kartaa. Ninka aad rabtay inuu kuu shaqayn waayo kaasaad ku tuuraysaa, kaad isleedahay wuu kuu shaqaynaya kaasaad ku dooranaysaa. Kaadhka qaata. Okay.